Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Maajna waa 29 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada war doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal culus ayaa saaka ka bilowday deegaanada galbeedka Somaliland. Deegaano dhowr ah ayaa labada dhinac ama labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay guud ahaanba ku dagaalameen saaka aroornimadii hore. Waxaan eegi doonaa dagaalka oo aada u cuslaa iyo hubka culus oo laisku adeegsaday iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa dagaalkaasi aadka u cuslaa ee ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan inuu ka socdo buuraha markaasi guud ahaanba galbeedka Somaliland. Deegaanada uu ka dhacay ayaan eegi doonaa ilaa iyo hadda dagaaladan ay ka socdaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi oo saaka ay ku adkaatayba inay kala dhex galaan labada dhinac kadib hubka culus oo ay isku adeegsanayeen. Waxaan eegi doonaa haddaba isweydiin fara badan oo xitaa ciidamada qaar ay isweydiinayeen gebi ahaanba hubkan iyo halka uga imaaday kooxahani iyo markaa maleeshiya beeleedkan ku dagaalamaya galbeedka Somaliland. Wararka gudoomiye markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo xukuumadda Somaliland waxa uga qorshaysan arrinkani iyo dagaalkani soo lalaabtay ee ilaa iyo hadda markaasi sii cuslaanaya. Khasaare ballaaran ayaana saaka ka dhashay markaasi dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa hadalhaynta ugu weyn ee caalamka maanta haysata ayaa ah in diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo ku fadhida 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah inay markaasi burburisay dowladda dalka Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey daroonada ama diyaaradaha aan cidina wadin ee dalka Iiraan ayaa burburiyey oo gebi ahaanba markaasi meesha ka saaray diyaaraddaasi oo ah markaasi nooca ugu fiican ee Maraykanka u haysto. Weliba dhowr xabo oo keliya ayuu Maraykanku ka haystaa markaasi diyaaradani guud ahaanba. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo khasaaraha ballaaran ee dowladda Maraykanka soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo weli ay socdaan duqeymaha gebi ahaanba dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay isdhaafsanayaan. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weji cusub galay, iyadoo maanta markaasi loo qabtay inay tahay maalin muhiim u ah gebi ahaanba markaasi xiisadani oo labada dhinac dhinacuna ay u dhici doonto, ama in la weeraro magaalada Baydhabo oo gebi ahaan dagaalku uu si rasmi ah u bilowdo, ama in gebi ahaanba markaasi ay isdhiibaan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dirtay oo ay isku dhiibaan dhanka Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba xaaladihii markaasi ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo ay dhacday maanta xil wareejinta taliyaha cusub ee asluubta, ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyahan oo markaasi guud ahaanba xilka laga qaaday, Taliye Shub ama Taliya Cabdiraxmaan Shub, ayaa gebi ahaanba waxa uu weli ku jiraa xabsi guri ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo loo diiday inuu halkaasi kasoo baxo. Maantana xil wareejinta waxaa gebi ahaanba qaatay ku-xigeenkiisii, isagana kama uusan soo bixin markaasi guriga. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa mudaharaadyo waaweyn oo ka soconaya gudaha waddanka Maraykanka oo looga soo horjeedo Donald Trump. Dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 7 milyan oo shacabka waddanka Maraykanka ayaa magaalooyin kala duwan oo dalka Maraykanka waxay ka dhigayaan mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan ama ay markaasi uga dhigeen halkudhig "No King", taasoo markaasi ay ula jeedaan gebi ahaanba in Trump uu bilaabay guud ahaanba kelitalisnimo inuu Maraykanka uu ka bilaabo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland. Dagaalo aada u ba'an ayaa saaka aroornimadii hore ka bilowday deegaano dhowr ah oo ku yaala galbeedka Somaliland. Deegaano lagu magacaabo markaasi Heemaal ilaa iyo Jidhi ilaa markaasi siday wararku tilmaamayaan Xariirad, deegaano u dhow ayaa dagaalku uu markaasi ka dhacay. Aagagan ayaana uu dagaalku ku fiday saacadihii ugu dambeeyey. Magaalooyinkan ama deegaanadani waxay hoos tagaan degmooyinka Zeylac ilaa iyo Lughaya, waxaana laysku adeegsanaya markaasi hubka culus iyo madaafiicda markaasi goobta iyo kuwa gebi ahaan markaasi ayaa laisku adeegsanaya, kuwaasi oo noqday markaasi hub ay aada ula yaabeen gebi ahaanba xitaa ciidanka qaranka ee Somaliland oo gaadhay goobaha lagu dagaalamayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay markaasi ilaa iyo dad gaadhaya tobaneeyo inay ku dhinteen, walow ilaa iyo hadda dhulka lagu dagaalamaya uu yahay dhul fog, buuraleyna ah markaasi oo khasaaraha aan lasoo ururin. Dagaalkuna ilaa iyo hadda wuu socdaa siday wararku tilmaamayaan, walow uu qaboobay haddana waxaa la maqlayaa dhawaqa markaasi rasaasta iyo qoryaha culus, labaduba waa la maqlayaa, si goos goosa ayaana markaasi loo maqlayaa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, weli xaaladda markaasi galbeedka Somaliland waa ay kasii dareysaa maalin maalinta kasii dambeysana. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba dhinacyadu ay doonayaan inay isku awood sheegtaan. Labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon ama Gadabiirsi ayaa isku haysta Dhulka markaasi gebi ahaanba u dhexeeya ee Zeylac iyo markaa aagaasi iyo ama gobolka Selel ilaa iyo markaasi gobolka Awdal, oo labaduba markaasi ay sheeganayaan sheegashada dhulka, iyo weliba labada dhinacna waxay isku eedeynayaan in muddo mid kale uu wada dhul ballaadhsi iyo weliba in ay Gadabiirsi leeyihiin dhulka annaga iska leh, oo Ciisaha markaasi dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey ayay bilaabeen deegaameyntan iyo isballaadhintan markaasi ay Ciise wadeen. Waa si hadalka u dhigaya markaasi Gadabiirsi. Halka dhinaca kale ay beesha Ciisena ku doodeyso in ay hadda markaasi Gadabiirsigu bilaabeen dhulballaadhsi iyo weliba inay iska dhaadhiciyeen markaasi waxyaabo dhalanteeda oo ay ka mid yihiin inay samaystaan maamul cusub iyo inay markaasi la tartamaan beesha kale ee la degan Somaliland ee beesha Isaaq inay la tartamaan ayay bilaabeen, iyagoo hadda wada markaasi dhulballaadhsi ay ku doonayaan in deegaanadii ay Ciisuhu deganaayeen inay markaasi ka kiciyaan. Waa labada dhinac kala sheegashadooda iyo gebi ahaan markaasi halka ay guud ahaanba ay waxay isku haystaan. Marka intaasi laga soo tago, dagaaladani way soo laablaabteen, aadna way usoo xoogeysanayeen marmar kasii dambeeya. Somaliland waxay qaaday dhowr markaasi iskuday oo ay ku dooneysay in dagaalkani lagu joojiyo. Dhowr mar ayaa loo diray qaar ka mid a markaasi xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo diray. Waxaana gebi ahaanba ay bilaabeen waanwaan iyo wadaxaajood ku aadan arrinkani. Madaxweyne ku-xigeenka xitaa wuu tegay magaalada Boorama, balse dhammaan arrimahaasi waxay noqdeen kuwo aanan guud ahaanba joojinin dagaalka. Waxaa ugu dambeeyey tallaabooyinkii la qaaday in beesha Ciise markaasi ay wafdi uu soo diray ugaasku ay imaadaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay u kala dabqaadayso xukuumaddu labada guud ahaanba beelood ama labada ugaas ee markaasi labada beelood. Layskumana afgaranay markaasi gebi ahaanba in laga gaaro heshiis colaadda halkaasi ka taagan, waana hadda sababtay in Ramadaankii kadib markaasi uu dagaalku dib u bilowdo oo gebi ahaanba colaaddu ay dib u xoogeysato. Si kastoo xaalku noqdo, xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda waxay isku dayeysaa in xal laga gaadho gebi ahaanba arrintan dagaalkan markaasi labada beelood u dhexeeya, walow xogaha markaas soo baxaya qaarkood ay tilmaamayaan in dagaalkani haddii uu ku koobnaan lahaa gudaha Somaliland in xal laga gaari lahaa, balse inuu xuduudka ka tallaabayo oo meelo kale markaasi laga soo shidaalinayo ayaa gebi ahaanba sii dheereynaysa waqtiga, aadna markaasi usii adkeynaysa in Somaliland ay xal rasmi ah ka hesho gebi ahaanba dagaalkani. Balse waxaa laga doonayaa baa laleeyahay xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraba inay keenaan qorshe rasmi ah oo labadan beelood ay ku heshiin karayaan. Xaaladana iyaga ayaaba lagu eedeynaya inta badan in dagaalka halkan uu soo gaadho markaasi inay sabab u ahaayeen qorshe xumo iyo sidoo kale gebi ahaanba tala xumo lagu galayna ay keentay in xaaladdu ay sii ballaadhato, iyo weliba kala hadallo fara badan iyo ka dhaca kadeg fara badan oo ay xukuumaddu samaysay in ay xaaladda sii ballaadhisay oo ay boogaha sii damqisayba iyadu. Waa sida lagu eedeynayo. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu ka fikirayaa baa laleeyahay hadda inuu bilaabo qorshe rasmi ah oo arrinkani gebi ahaanba lagu soo gabagabeyn karayo, haddii ay noqoto xitaa in wax kabedel ku sameeyo xukuumaddiisa, wasiiradiisa markaasi iyo gebi ahaan markaa xubnaha la shaqeynaya ee arrimahani kala shaqeynaya. Si kastoo xaalku uu noqdoba, weli xaaladdu way sii xumaanaysaa, dagaaladuna waa ay socdaan. Khasaarahaas ayaana maanta ka dhashay. Labada dhinac sheegashooyin kala duwan ayay sheeganayaan, mid mid kale meel ka qabsaday inuu markaasi gebi ahaanba dhibaato gaarsiiyey ayay labaduba kala sheeganayaan, balse dhimasho ilaa iyo tobaniyo ku dhowaada ayaa dagaalka maanta uu sababay, waana dhimasho aada u badan marka la eego gebi ahaanba dhulka uu ka dhacayo dagaalku iyo intaas oo ciidamada Somaliland iyo militarigu ay ku dhex jiraan oo ay isku dayaan in gebi ahaanba ay dagaaladani joojiyaan. Siyaabo siday wararku nagu soo gaareen dadka deegaanka markaasi gebi ahaanba ay xogaha kusoo gudbinayaan, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba socday markaasi dhuumaaleysi lagu soo gelinayo hub fara badan gudaha markaasi deegaanadaasi oo la doonayo in colaaddu ay sii ballaadhato, gebi ahaana markaasi dagaaladu ay sii xoogeystaan, iyadoo dana markaasi ay jiraan siyaasi ah iyo dana kaleba oo laga leeyahay markaa dagaalkani inuu sii socdo, meelo kalena markaasi laga shidaalinayo oo dagaalkani uu gebi ahaanba meelo kale ku qotomo. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya maanta, hadalhaynta ugu weyn ee caalamka haysata ayaa ah in diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo weliba uu dhowr xabo oo keliya ka haystaba diyaaradda nooceeda ayaa waxaa gebi ahaanba burburisay drone la sheegay inay $30,000 ku joogto oo ay leedahay dowladda Iiraan. Diyaaradda la burburiyeyna waxay ku joogtaa 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waana arrin markaasi gebi ahaanba Maraykanka dhiigbax weyn ayaa ku socda dagaalka Bariga Dhexe. Marka laga soo tago gebi ahaanba askarta iyo dadka kaga dhimanaya, dhaqaala burbur aan caadi ahayn ayaa kasoo gaadhay markaasi wadanka Maraykanka, oo haddii la qiyaaso oo keliya diyaaradaha hadda kaga burburay gudaha wadanka, gudaha markaasi gebi ahaan dagaalkani, ayaa waxayba gaadhayaanba ilaa iyo 20meeye ku dhowaad, oo kiiba ama tiiba ay ku joogto markaasi lacag malaayiin dollar ah.
Si kastoo xaalku uu noqdaba, dowladda Maraykanka ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu xumaa ee markaasi soo gaadha guud ahaanba taariikhda casriga ah, iyadoo ay ka bilowdeen mudaharaadyo waaweyn gudaha waddankaasi Maraykanka, oo maanta magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo xoogan oo ay dadka shacabka ah ee dalkaasi Maraykanka ku dalbanayaan gebi ahaanba in Trump uu iscasilo, sidoo kalena ay gebi ahaan halkudhig uga dhigeen in uu yahay markaasi halkudhigoodu "No King", oo ay ula jeedaan gebi ahaanba in boqortooyo Maraykanka ayna ka jiraynin, loona baahan yahay talada waddankaasi Maraykanku inay ahaato mid iyadu isbedbedesha. Trump ayaaba ku fikiraya inuu markaasi Maraykanka sii haysto waqti dheer, sida markaas saaxiibadiisa siyaasadda ama macalimiintiisa siyaasadda ee Putin iyo ragga kale ee markaasi uu ku dayanayo. Waxaa sidoo kale uu mar ku fikirayaa in dowladda Ingiriiska oo kale markaasi uu ka dhigo gebi ahaan waddanka Maraykanka. Magaalooyinka Minneapolis, Philadelphia, Washington DC, Chicago, New York City, San Diego iyo Boston ayaa waxaa ka socda markaasi mudaharaadyo aada u waaweyn oo ay malaayiin qof isugu soo baxeen. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed xaaladeedu ay kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Ciidamadii u dhaqaaqay dhanka magaalada Baydhabo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa fariin usoo diray maamulka Koonfur Galbeed ee dib isku doortay, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba inta aanay ku dhicin sidii ciidamadii Raaskambooni la geeyey oo kale inay soo dhiibaan oo ay isku soo dhiibaan maamulka Koonfur Galbeed, oo sida iyagu hadalka u dhigayaan. Halka dowladda federaalka ee Soomaaliya wararku ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saydhay gebi ahaanba fariin uga imaatay dhanka Lafta Gareen oo ahayd inay wada hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday markaas inay wada hadlaan guud ahaanba Lafta Gareen, maadaama Lafta Gareen uu u arkaya hadda inuu khiyaamay, oo weliba khiyaamadii ugu xumay markaasi uu lugaha kaga toogtay, taas oo gebi ahaanba uu u arkayo in ay tahay midda keliya ee meesha looga saari karayo Lafta Gareen in guud ahaanba uu baxo oo aanay mar kale heshiin karaynin gebi ahaanba Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siduu hadda Xasan Sheekh Maxamuud u arkayo. Si kastoo xaalku noqdo, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Haddaba waxay noqonaysaa hadda in wixii ka dambeeya in la isku awood sheegto oo ninkii raaya markaasi uu reerka u hadho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.